Abti, waa iska dhegeysanaya ra'yiga kula dhegeysanaya, waxba dhima jiro, waxba kugu soo kordhin maayo.
Haye.
Oka, waa ku salaamayaana.
Haa, soo dhowow.
Ayaad mahadsan tahay, thank you.
Nimankii Abasame waday soo nin jawgaa qama ma Abasame ah kuumbadaa?
Kuumadaan ahay, haa.
Kuumbadaa Abasamaa soma tihid?
Yaa.
Nin kuumbadaa Abasamaa soma tihid?
Absama kuumadaan ahay adugu.
Abasama kuumbade, haa, Abasama kuumbade, haa, okay. Ergada ku dhex jirta doorka iyo Dhubaanta ku dhex jirta sow meesha ka timi ma tihid?
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Ergadii meelay?
Ergadii?
Ah.
Ergadii waan wadnaa weli, waan dhiraandhirinaynaa. Waa muhiimadeeda anna waa in nabad lagu wada noolaado, nabadiina kolley hadda colaada.
Waay, su-aal kale ku weydiinaya, taa kaa daayin. Taaladii sayidka inayna sameeyey maalay?
Abti, way taallaa, halkeeday ku taallaa.
Inanta airportka lagu dilay Soomaaliyeed lagu dilay, magteedii iyo ruuxeedii hawsheedii deegaanka haddaa Soomaaliya marka la isu geeyo, dalkii waa artay inama yaro bajaas lagu dilay kasaa mid yaro orbaashiba leynaya. Dalka waxaa arta kaarabadhoo la qabsaday oo lagu xusaya wax kale. Dadkan maxaa intay isu jeedaan Soomaaliya kula idinkuna?
Waa su-aal aad u wanaagsan, abti, oo macquula. In yar aan kaaga jawaabo. Horta deegaankan waxaa laga yaabaa inaydaan aad u aqoonin qabiilaadka Soomaaliya degan iyo deegaanka qabiilaadka degan. Horta inay kala badan yihiin, hadday kala badan yihiinna kan deegaanka ka qabiilo badan waa loo kala badan karaayoo dee qabiilaadka qaar way ku badan karaan. Taas horta waa deegaan Soomaaliyeed oo dadku wada degan yahay.
Anigu
Waa kuu soo wadaa, abti, waa kuu soo wadaa. Waxaan rabaa inaan kuu
Soomaalida oo dhan haddaad tihiin idinka u hormuuda xilka hayee, maxaa magaalada Jigjiga baabiyey? Dalkii laydinka see loo qabsaday dalkii?
Waa kuu soo wadaa, abti. Abti, horta meeshan annagu rabitaan aanu Etoobiya rabno kuma joogno, xoog baa nalagu haystaa. Horta taa aamina, xoog baa nalagu haystaa. Gabadh baa la dili, abwaanaa la dili, maati baa la dili, maxas baa la dili, waa la kufsan. Etoobiya annagu rabitaan kulama joogno, xoog baanu maaragtay yaana lagu haystaa. Intii aanu tabartayda dagaalami karaynina waan soo dagaalanay, haddana waa isu nasanaynaa. Etoobiya jacayl iyo nabad maaragtay nagama dhaxayso. Waxaasaan idinka kalaan ku soo yaacaysaan. Waxaa la yidhi ninkaad kaba ka tabanaysa kabihiisaa la fiiriyaa marka.
Marka aad halkaa joogto aad leedahay waanan haystaa, Soomaali dhexdeeda Laascaanood iyo Burco isu muuqdaa, maxaad ka soo doonaysaa haddii halkaa la iska haysta? Soomaalida adigu u qabsan weyday, aad ula midoobi weyday, ee aad Soomaali dhex kugu noqon weyday, idinkaa xilka haya aad u urursan weyday, ee qadiyadda Soomaalida iyo isfaamiga aad u midan weyday, ee qulubtooda u midan weyday, ee qaarna aad mayuga ugu weeraraysaa sidii reer Cabdillah oo kale. Wixii ka dhacay reer Isaaq lagu sameeyey, wixii dadka laftooda lagu sameeyey, wixii lagu sameeyey dirka iyo gaasante suraha lagu sameeyey. Dalkii idinkaa haysta wixii lafaciisa ka dhacay waad ogey. Dalkii idinkaa haysta intaad Soomaaliya dhexdeeda imanaysaan ama Somaliland dhexdeeda imanaysaan, tii nin maxaa meel uga wada dalkii? Anigu qof Soomaaliya aan ahay oo damiir Soomaaliyeed baan uga hadlayaa.
Ma dhamaysa, abti?
Haa.
Abti, dowlad 3000 oo sano ka badan jirtay oo guun ah oo 80 iyo dhowr qoomiyadooda baa aniga aanu ishaysannaa oo igula dhulkan waad ku soo tallowdayba, xoolo raacataad hayda, Soomaaliyaad ka soo gudubtayba, dhulkan si edeb lagu degano annagaa leh. Adigii i caawin lahaa ee ii noqon lahaa, ee dhaawac ku dhigan lahaa, ee saldhig ku dhigan lahaa, ee ii noqon lahaa maaragtay dowladda Soomaaliya jirta noqon lahaana, adigana 34 sano kii hore idin haystana waa iska erideenoo ilaa maanta ad caayaysaan. Wax ka fiicanna ma haystaan, biyihiin biyo ma haysataan, oo waddo ma haysataan, oo koronto ma haysataan, oo isgaadhsiin ma haysataan, oo ma haysataan. Macnaha waa dad waxaa tihiin macnaha idin adiga ahayd ninkii maanta wax iga dhigi lahaa ee maanta maaragtay dowladda Etoobiya iga ridi lahaa adigu ahaa. Adigana sidaa taa anigii baad iga soo raadinaysaa naf inaan kala idinkiidin kala badbaadiyo, qabiil qabiil isu leynaysaa.
Waa aniga dhegeyso, aniga dhegeyso. Wixii xaqiiqadan ka wada hadlaynaa. Anigu ateenada annagaa idin keena, biyahana annagaa keena, laamiyadu waa noo dhisan yihiin, dhulku daaru waa noo dhisan yihiin, dhulku waa dhulka caadi aad moodo saa u dhalaalaya weeye. Taa horta been baad ka sheegta, waa habaar de waxaad wadaa. Marka dabka kacana dadame sida Hargeysa weydi yimaadaa. Anigu waxa kaalama dooda, waxaan ku yidhi anigu nin Soomaaliya baana.
Anoo Somaliland jooga baan anigu haddana Soomaalida aanan reerna dhibin. Markaan arko Axmed Madoobe iyo Kenyaata halkaa jooga, inan baa wax lagu sameeyey, walaahi saddex baa ooyaa, ma seexdo wallaahi. Aniga damiirka igu jira ma ihi dadka qabaan ma ihi. Ilaahay subxaana wa tacaala ka dhigay celo saafiya inaan naag baa aaminsan halkaana wallaahi kelmad ma hoyto. In kelmaddan ku sheegay waxa weeye oromkii baalashkihii balanbalaya, tigtakii wato balanbalaya, Soomaalida meesha joogto Jigjiga dhexdeeda innagaa lahayd. Magaalada waa laydka qaaday, Kaarmadho waa laydka qaaday, inantii duusiga ku dhaca la dilay. Shalay jabhad baa dagaalamaysa reesa kursigii markay yimaadeen jabhadda ma dagaalanta ma jirto. Inay waxyaabo badan buu dictator ha ahaaday, dhulka xitaa tegay oo go'ay. Aan male weli habeen markaa imidii door hayo intuu habeen saddex iibsaday, wallahi waa true story. Ayuu iska baxay, Hargeysa soo galay, soo burqaasay subaxii. Inay baa dib soo celiyey. Markaan idin leeyahay Daarood aan Soomaali ahayn ma jirto, wadani aan Daarood ahayn ma jiro, waa in dadku ila yaabaan. Hawiyihii madmadoobaa ilahay nacay sharafti formajadaa soo bax, Maxamedow soo bax, waad ogeed iftiinka soo baxay, waa kuwan xalaaliga furanaya. Markaan laydinka maarmi maaye inaad dadkii idinkaa cududna waa dadla u ah halgamaana idinkaa waa dad Daarood tihiin. Runka laga hadlayo magaaladiina majority baa ku tihiin. Maxaa inaad magaaladii laydinka qaado awdiideena aad isaga difaaci weydan? Waxan anigu saasan kula hadlay, adna hoos soo noqonaysa.
Maya, sax weeyaan. Jigjigaan kaaga jawaabay, abti, Jigjigaan kaaga jawaabay.
Ninka shaashada garaaca, ninkaa usi jawaab, sigaar baa soo cabiya.
Maya, waa sax weeyaan.
Aadan ha ka dhex gelin, dhegeyso, ninkaa ha ka dhex gelin.
Waa diyaar.
Toba hadduu saa kuu weydiiyo uga hadlo.
Ma waa mahadsan tahay. Horta niman Jigjiga lama qaadanin, oo Jigjiga waa magaalo Soomaaliyeed oo ummad Soomaaliyeed degan tahay. Dalka ama deegaanka Soomaalidana caasimad u ah. Laakiin qoomiyado kale inay ku soo durkaan ama ay qorsheynayaan inay ku qaataan sidii Dir Dhabo kale, dagaal ma jiro, iyadoo dagaal iyada waxba nalagama qaato. Laakiin waxaa jira waxa adduunku wuxuu hadda wax ku kala qaataa waa dadweyne iyo siqin, in la isasiqiyo oo kadib markii inta doorasho meesha lagu galo lagu dagaalamo, oo marka dambe de ay dee noqoto in cod lagu dagaalamo, codka lagaga bato. Way jirta arrintaasi oo qoomiyado kale Jigjiga aad bay u degan yihiin, qorshahooduna waa ku jira maaragtay inay magaalada wax la yidhaahdo ismaamul ka dhigaan, way ku fikirayaan. Laakiin dadka Soomaaliyeedna way tashanayaan oo way arkayaan magaalooyin badan oo hadda la isku haystan sida Mooyaale oo kale oo dagaalo xunxun ka dhacaan, ilaa hadda la isku haysto oo qaybsan baa jirta. Dirdhabo kale waa ogtihiin oo iyada lafteedu waa magaalo hadda waxay noqotay aan qoomiyad ku magacawnayn, inkastoo lagu maalmaysto oo maamulka kalaysi wax la dhaho shantii sanaba ay qola joogto, Soomaalida iyo Oromada. Marka waxaa jirta marka Jigjiga lalama wareegin, laakiin qoomiyado badan baa degan oo soo degay oo kusoo durkaya. Dee dadkuna ma aha dad nabad iska jooga. Marka dastuurka Etoobiya ama la fiiriyo ma caydhin karto. Addis Ababa innagu waan joognaa, laakiin waa la kala leeyahay oo qoomiyadaha kale magaalooyinkooda waxbana kama noqon kartid, maamulla kama noqon kartid, xataa inaad ka ganacsataa iska adag. Marka damaca dee qoomiyadaha kalena meel buu yaallaa, Soomaalidana damaceedu meel buu yaallaa. Taas waa saas. Tan kale ee ah Daarood baa yaa saasa oo wadaniyiina, macnaha wax ilaaliya. Niyahow, Daarood keligiina waxa ma qaban karo, Isaaq keligiina waxa ma qaban karo, Hawiye keligiina waxa ma qaban karo, qabiil kaloo Soomaaliyeedna waxa ma qaban karo. Ummaddu midnimay wax ku tahay, anu saan aaminsanahay shakhsiyan weeyaan, midnimay wax ku tahay. Midnimo xitaa haddii hadda la kala gogo'o oo maaragtay Soomaaliya ay kala gogo'do, ma noqonayso dowladda meesha ciddii godaa dowlad madax bannaan oo iskeed u taagnaanaysa ma noqon. Sidaa Carabahan bay noqon. Carabuhu waana qani, waxoodana waa madax bannaana. Waxaa la maanta wax rabitaankooda ay ogolaan karaan ma jiro. Laakiin dadku badnida iyo maaragtay midnimaday wax ku yihiin. Marka ummadda Soomaaliyeed Ilaahay sidan ay hadda ku jiraan si ka khayr badan Ilaahay horta Ilaahay baa garanaya say ku noqonaysa. Ilaahay isagu maaragtay si ka khayr badan oo kaga quwad badan yihiin, kaga xoog badan yihiin ha ka dhigo. Hadday inay kala tagaan u khayr roon tahayna dee Ilaahay baa garanaya, Ilaahay maaragtay meesha u khayr roon ha mariyo.
Marka nimay annagu deegaankaasaan nahay. Hadda waxaan aaminsanahay abtiga miday uu maqan yahay inuu nin Habar Yoonis ayaa laga yaabaa. Way degan yihiin deegaanka. Ciidagale waa degan yahay, Arab waa degan yahay, Habara waa degan tahay, Ayuub waa degan yahay. Cidaan deganayn ma jirto. Nin walba inuu ka soo galo qabiil kasta oo Dhulbahanta waa degan yahay, Majeerta waa degan yahay, Hawiya waa degan yahay, Mareexaan waa degan yahay. Qabiil aan meeshaa deganayn ma jirto. Marka waa dad Soomaaliyeed oo deegaan wada degan, laakiin dee dad waxa weeyaan waa state ma aha, dal madax bannaan ma aha, waa state dowlad aan la diin ahayn. Macnaha diinta dee dad badan oo Etoobiyaan oo muslimiin way jiraan, laakiin xukunka inta badan Etoobiya Christian baa haya. Marka dowlad aan la diin ahayn, la dhaqan ahayn, welibana cadaawad marka xaqada laga hadlo, dee hadda adduunku casri iska noqda, wixii caloosha lagu wada haystaa, cadaawad u qabta oo dad lagu soo anqariyay inay Soomaalidu cadow ku tahay oo intaasoo sano ay maaragtay awiyaashooda soo dilayaan weeyaan. Marka wax rabitaana kuma wada joogna Itoobiyada dhaniba rabitaan kuma wada joogtay, qasab bay ku wada joogtaa. Adduunkeeda ma dhicin Etoobiya oo maaragtay cod wax kula kala wareegtay doorasho. Xoogumay meesha ku timaadaa. Abiya hadda jooga oo kacdoon Oromuu ku yimid oo xooga. Marka taas waa saas. Marka Jigjiga magaalo wareegtay maaha, magaalo hadda la qaatayna maaha, Kaaramardhana lama qaadanin. Waxaas waa iska sheekiya dacayad. Kaaramardha waa buurta magaalada Jigjiga ku taalla, wax qaatay ma laha. Jigjigana wax qaatay ma laha, bale dee way iska joogaan, wax maamulana kama aha, waxay ka yihiin ma laha. Dhacdooyinka gabadha la dilayna waa dee tacadi way tahay, waa dil iyo duudsiba waa dhacaya, laakiin qaladaad badan wuu jirayaa meel walba si uga dhacayo. Laakiin waxaan raalli ka nahay waa wax macnaha ku dhacaya waxyaabaha naan annagu maaragtay hadda awooddeeda lahayn. Marka abti saasaan intaasaan kugu soo koobayaa, waa mahadsan tahay.
Waay, waxaan Soomaalida u sheegayaa shaashada garaaca. Marka hore waxaa ii sheegaya waxa jirta Oromo af Soomaaliga taqaana, afka waa laynala bartay, qolalbaa laga soo furay, siyaasaddeena bay la wada socdaan, waxaan isleenoo dhan baa la wada socnaa. Dadka Soomaalida moodaya ee gelaya qolalkooda, qolalka waa inaad iska ilaalisan. Ciiddii bay ka bateen iyagoo qabiilada Soomaalida sheeganaya oo u abtirinaya oo ku oranaya qola baa timid, reer hebel baa timid, Marsheeteen baa timid, Isaaq baa timid, Baanta tahay, ku horeen Hawiyaa timid, Daarood baa Ogaadeen baa tahay ku oranaya, ma Ciisaa tahay, ma Samaroon baa tahay. Markaa iska ilaaliya, taana waan ku talin lahaa mar kale. Maxaan kala helay?
Aad iyo aad iyo aad. Adoo kuwii 40 sano ka hor Soomaaliya tagay baa weli degan oo aan xitaa meel ay Oroma degan tahay arag, oo Xamar degan, oo jaaliyadahoo baasaboorka Soomaaliga la siiyo maalin walba shir qabto in xildhibaana la siiyo ku dooda oo Xamar degan. Marka way jiraan, waa dadku waa isdhex galay. Dad dhowr milyan ku dhadhow waxaa jira Soomaali ahoo Oromada dhex degan oo maanta aan kala gelinin ba inay Soomaali yihiin. Marka dadku isdaba marmaraya, waa hawl jirta weeyaan. Marka waa la isku dhex sirdoon iyo adduun waa la iswada dhex socdaa.
Okay, doorashada goorma la qabanaya kilka shanaad?
Doorashadu ma waa dhaweyd bay dhacday, laakiin doorasho meeshan sidan Soomaaliya maaha, doorasho kama dhacdo Ethiopia. Xisbiga federaalka la wareega ee xooga ku qabsada unbaa deegaanadana geeya ciduu rabo. Marka doorasho ma jirto laga soo Ethiopia inta kuna sanay dowlad baa nahay tidhahda, ma dhicin in dimuqraadiyad iyo cod xalaala wax lagula kala wareego. Abiya kacdoon shacab buu ku yimid oo kacdoonka Oromadu ku yimid. Ninkii ka horreeyay Meles Zenawi xoog buu ku qabsaday, Mingista xoog buu ku qabsaday, weligeed baa Xayla Salaasa boqortooy ku qabsay. Marka tii ka horreeyay Menelik, marka waxaa weeyaan waa xoog iyo waxay ku wareegaan intii waayadii hore dee.
Dadka shaashada ay garaaca ila kamid tahay waa salaamaya dhammaantiin, waa mahadsantihiin. Ay shaashada ay garaaca waxaan follow ay soo follow gareeyaan dadka waxaan follow yahay.
Intii hore Abyssinian bay ahaayeen oo labadan qowmiyadooda Tigreeg iyo Axmaarada ku dagaalami jiray boqortooyo, kolba mid baa la qabsan jiray. Oo marka Oromadii iyo Soomaalidii iyo qowmiyado kale oo badaniba kamayna tirsaneyn ba Ethiopia. Waxay ahaayeen boqortooyooyin yar oo muslimiin ahoo qaarna xoolo dhaqato iska yihiin, qaar beeraley xoolo dhaqato oo gooni isaga taagan. Marka Ethiopia abta waa waxeed xoog buu ku socdaa ilaa hadda. Xilli doorasho ay ku kala baxday weli mayna koley mayna arag inaan gaari doono garan mayna.
Waay, bal tii kalaan wadna. Waay, Xasan Jaamac uma joogta mise mashquul baa tahay adigu?
Abti, waan joogaa, waan joogaa.
Ka waraneen haddii Somaliland ictiraafka lagu dhawaaqo, maxaa laga yeelaya qolada kale ee bariga?
Ma Laascaanood?
Ha.
Dee waa la soo qabanaya.
See loo soconaya?
Dee hadday axsaan diidaan, xoog baa lagu soo qabanaa.
Xoog markaa ma mar kalaa dagaal lagu qaadayaa?
Dee marka hore inagu mayna la dagaalamayn, marka hore waynu iska dhignay soo.
Haddama jiba la dagaalamay?
Dagaal ma jirin dee markaa, inagu dee mayna dagaalamayn. Haddaynu kusii haddii aanu dagaalamayno.
Marka ma dagaalkii mid ka weyn baa dhacaya oo dab la dhuuso?
Dee maxaa dab baad dhuusaysaa mooye, biyaad sii daynaysaa.
Haye.
Dee waa saas. Marka hore dee aanu dagaal uma arka, dee taas anugu dee inaan isla wareegin anugu qabaa fikradeyda.
Waa ictiraafka la sheegsheegay, maxaad ka haysaa war?
Ixtilaafka Ilaahay keeno maynu horta waa saadaas way fiican tahay oo dee sadaal fiican baa intaa imika ilaa labada wiigi ugu dambeeyey waa yacni socodkiisu fara badan yahay, saadaas way fiican tahay. Waxaan rajeynayaa in maaragtay Somaliland la aqoonsado, aadna aanu jecelay.
Haye.
Dee Soomaaliya o dhan way noo hoos imanaysaa markaa, Soomaaliya o dhan waanu taliya.
Haye, maxaad ku xalinaysaa markaa Sool haddii la aqoonsado?
Ya?
Haddii la aqoonsado Sool, maxaad ku xalinaysaa?
Sool anigu marka hore asxaan.
Haye.
Hadday diidaanna kuraaja.
Haye.
Laakiin marka hore asxaan baan ku dayayaa.
Haye.
Hadday asxaanta diidaan,
Haye.
dee waa Laascaanood, wax kale tuulo magaalo kale soo raacay ma jirtaba.
Marka maxaad leedahay dagaal ka dhacaya?
Dee ma dagaal kale ma dhacayo ee iminka dagaal waa la dhaafay imika, yani xabad la ridayo waxaas ma jiraan, diblomaasi.
Haye.
Waa mid diblomaasiya.
Haye.
Hadda xabadda waxaa la iska dhaafay. Putin iyo Donald Trump inay kulmayso ma ogid.
Laascaanood say ku soo noqota waa adag tahay. Maaha Laascaanood tii maaha xabaal qoradeedaa jira.
Marka hore asxaab baan ku dayayaa.
Haye.
Oo weliba fara badan oo dhinac kastaba leh.
Haye.
Hadday taa diidaan,
Haa.
Kuraaja.
Haye.
Wakaas.
Waay, Sandheere Siciidow, soo dhawaada.
Waarya mideeyo, waan ku salaamay inaade.
Waa deegaankii?
Araaye baloran.
Khayre.
Walaa waa fiican walaal, aad baan idin salaamaya dhammaantiin.
Dooda mala socotay?
Dooda waan la socday, laakiin anuu dooda dood ka weyn baan hayaa caawa.
Haye, waa deegaan marka hore, waa deegaankii?
Waa Samaroontii baa hadasha caawa, odaygii baa hadlay Samaroon.
Kuma?
Dee ugaaskii guda Samaroon.
Waa kii maqanaa?
Haa, wallaahi bilaah.
Haye.
Dee dab baad dhuusaysaa buu yidhi Saaqo wadaad.
Xaguu ka hadla?
Wuxuu ka hadlay meeshii uu joogi jiray hareegteeda.
Ma ninkii lalahaa ee lagu ololeeyey kaalay waddankaagii ee aynu soo dhaweynaynay?
Wallaahi caawa dab baad dhuusaysaa buu yidhi, Hargeysiyo Burcuu yidhi, Hargeysiyo Burcaan ka fadhiisan karlaana buu yidhi magaca.
Yaa?
Hargeysiyo Burcu ayaan ka fadhiisan karlaana buu yidhi, waan iska celinaa sanadkaa maanta.
Haddaan ayanahay.
Haddaan Samaroon nahay.
Ma haysaa codkiisii, ma daari kartaa?
Damee codkiisii daara, adigu waa ka meel walba ku jire.
Oo markaa wuxuu leeyahay iman maayo dagaal xigaa jabhaddii iyo sheekadii u bilaabo.
Haa, wallaahi bilaah.
Haye.
Muusa eryina weydinkii lahaa ee kasoo daaya wakaas ka macaash. Muusa meel walba xumeeyo idinkii lahaa.
Yaa?
Muusa wax walba xumeeyo, cid walba eriyo waa til lahaaye. Waa taase wax ka idhaahda.
Ila Muuse eriyada cadhado Muuse kaga maqnaa leene.
Yaa?
Ila Muuse eriyada cadhado Muuse kaga maqnaa.
Cadhadu hadduu ku maqnaa waa kaas iminka bas soo maslaxa oo keena waa kaas.
Maxaa lu maslaxana? Ma nin gabadh dudadaas waa nin oo diidana diiddu yeelana yeeli.
Dee salinkii odhan jiray wuu imanayaa ee ruuxaan xabad baan idinla imanaya buu yidhi caawa niyo.
Waa adigu reer Gabile baa taha?
Anuu
Ha. Yaa taha adigu maanta? Reesaan xabad soo gaari mise istaja dabada baad ustay.
Annagaa buu horan dhabe.
Waa reer Sahlan buu naga gal. Dabas dunida la roga baa laydin soo gaaray idinka.
Ku soco, ku soco.
Siciidan, soo dhowow.
Waa dhaway, waran fiicanta, khayr soo maaha?
Haa.
Maxaan sababta?
Ictiraafkii ka waran?
Dooda meesha ka socota hawee ictiraafkii halkuu maraya waa kow. Haddii caawa la ictiraafo, Cirka waa kii dagaal qaadi maayo. Haddii marka la ictiraafo Sool Bari maxaa laga yeelayaa? Ama maxaa ku yidhahdaa maamulkan marka halka laga dhisay maxaa laga yeelayaa?
Waa su-aal qurux badan weeyaan. Hadduu yidhaha Cabdiraxmaan dagaal dhici maayo, bimacna waxa weeye waa opposite side, waxa dagaal baa dhacaya. Hadduu yidhaha dagaal baa dhacaya, waxa weeye opposite side, waxa weeye dagaal ma dhacayo. Siyaasaddu waxa weeye saas weeyaan. Lama sheego caalamka waqtiga raridiya dagaalka. Dagaalku waa khiyaamo, ma fahanti? Kolley anaku diyaar baan u diyaar garownay dagaal, haddaa la ictiraafiyo haddii la ictiraafinba. Stand by Hagen baan ku jirnaa. Nimankan waa inaan is aragnaa. Nimankan waxa weeyaan waa niman waxay arkeen hore heleen dowladdii yareed ee xilligaa meesha ka tagtay ee taagta darneed ee reer Kulmiye ee waa dowladdii hore. Rag may arkin system iyo nidaam. Marka kolley waa iska dareemaysaa marka la ictiraafana dee miisaaniyadda iyo dhaqaalaha iyo wax kasta wuu noo hayo, noo kordhay, waa lagu filan yahay. Iska daa wax kale, taasa kheyraadka gobolka Sanaa ka soo baxo keliya ku filan miisaaniyadda dagaalka lagu galo, ma garato? Sida dowladda Soomaaliya laga soo qaado oo dahabkii baa durdura buuraha Sanaag oo dhan. Marka waxa weeye nimankan already maanta waan ka saarnay goboladii Sanaag oo dhan. Bisad Daarood iyo bisad maanta Warsangeli. Warsangeli way imaatay, way soo noqdeen iminka, Sandulley ku soo noqdeen iyagoo la baryo bilaa shuruud. Kuwana hadhay alkilaab adaalla amba magaranaysa waxyaala sana oo aqoonsana nooca ilaa Qur-aan ku qoray magaranaysa almaqduubi calayhim wala daaliin aamiin. Kuwaasaa hadhay calanka yara dameerka la wareegaya. Kuwaasuna waxa weye waqtigooda munaasibka fi saacadda munaasibka iyo waqtiga munaasibka ayaan iminka u diyaarinay. Kolley dad riyoonaya oo aan ognahay oo xuduud calan ka soo taagay oo ku shirshiraya oo wax iska hadlaya oo leh magaranaysa gobolada waxaa gobolka waqooyi, gobolka waxaa ka sheekeynaya oo meelna haysan oo tuulooyina oo xuduudda Somaliland mara, diilinta mara, oo magaranaysa oo tuulo yaroo dab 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 dhuustay oo waxba haysan oo biyo haysan oo raashin haysan oo faqarku wareegayo oo malakilmoodku ku dhex wareegayo, inay dadkooda been ku akhriyaan iyo muhmil ku akhriyaan waayaan daro. Taas waxay caddaynaysaa kuu sheegayaa dowladdii taagta darneed ee Xamarka jirtay eed la socoteen, aad ogtihiin in ay magaranaysa meel kastaba ku fashilantay, inay ku fashilantay securityga iyo amnigii magaranaysa dowladda Soomaaliya, inay jubbooyinkii iyo magaranaysa goboladii Soomaaliya aan control karaynin ee xukumi karayn, in madaxweynaha Xasan Sheekh Shariif ee jooga hadda inuu xataa nimra 50 iyo Xamar iyo dekedaha aanu magaranaysa xorriyad aan ku lugan karayn, aan ku tegi karaynin xagga dankiisa. Cabdiraxmaan Cumar meel kasta xorriyad shacbigiisa ugu dhex jiro ayaa maanta halkan ka soo hadlaya le waxaan maqlaa matala gobol bari Somaliland baa xukuma, meel baa xukuma. Adduunka o dhan way yaarsan yihiin. Xuduudaha Somaliland waa la garanayaa, aqmaar sinaaciya satellite laga aqaanaa. Taasuu hadalku maanta madaxweynuhu sheegay dee waa dhab, anigaan dhahay ku arkay. Cid joojin karaysa maanta meeshan la idhaaho Somaliland ma jirto, waayo dee madaarkii ma qaban karino. Intaasoo maalin waxa kasoo dega intaasoo wufuudo caalamiya iyo dayaarado ciidan baa kasoo dega. Dee waa magaranaysa waa hay-adaha kasoo dega. Cadaankii baa lugeynaya saqle habeenimo, Yahuudi baa soo degaysa oo timi hore timi habeenkii bay lugeynayaan. Adduunkii o dhan, Jeeniya, Asiankii, Bakistaantii, Hindida o dhan baa imanaya. Bal maanta ha noo soo saarto qolada dowladda koonfurtu meel dhan dad Yahuud iyo intay imaadaan iyagoo magaranaysa towraadoodii sita oo calankoodii sita oo ku dhex lugeynaya saqle habeenimo caas magaalo kamid ah Soomaaliya.
Soomaaliya, dooda Soomaaliya ee Somaliland ugu dhigan tahay markaad ka timaado, dadkan waa dad aynu wada dhalanay. Halkan calan baa iga dambeeya, iyaguna calan bay sitaan. Calanka sitaana dameer maayo, waxa weeye calankii faraska Daraawiishta sayidka weeye. Taa waa kuu saxayaa, nin Soomaaliyeed baa tahay. Markaad af Soomaaliga ku doodayso hagaaji. Anugu intaan kugu nacay intaa weeye, hadalka caadifada inaad ka daa.
Aakhirana raaci maysid, waxbana haygu nacin. Taas waa ideolojiyadii afkaarta aaminsanahay. Waxaa sooma dalkana waan tagaa, waan imaadaa, waxay la tahay taxi.
Markaa Somaliland aad doonaysaa waa tii haddaad dadka Somaliland caayso.
Ugaas, annaga u jawaabayna, ninka hadalka usii daa, ku soco dheh halkaad ka xidhay.
Anaa kaa soo horeeyey saaxiib, ugaasku dheer ayaa kaa soo horeeyey saaxiib.
Iga soo barbaryaa, ma jecli.
Soo dhiga muudgal adu, soo dhiga muudgal sida ku soco.
Ciidow, adoo si wacan u doodaya soo dhig.
Way.
Horta qof kasta fikirkiisa uu daa oo dadku way doonaya afkaarta inay ogaadaan xaqiiqda. Anigu kamar iyo koofi iyo magaranaysa ma sidano, taar iyo saabuun ma sidano. Dhowaan waxaa wada noqona dhammaanteen gacan ku dhiiglayaal ku bashaaraysta u diyaargarooba qadiyad iyo masiiriya inaad hambalyo noqotaan maalin dhow gobolka Sanaag in la Sool, Sool weliba Sanaag ilaa Sanaag waxba kuma lahayn. Sool wuxuu noqonayaa gobol iyo meel magaranaysa laisku ruqaansado. Horta hambalyo, dhowaan waxaad noqonaysaa wada gacan ku dhiiglayaal. Cidda muwaadiniinta nin kasta qorigiisa, hubkiisa, mindidiisa diyaargaroobo, waa la gelayaa meesha. Buuhoodna bahantana waxaanu sheegayaa, walaa waxay u jirtaa 30 kilomitir bay u jirtaa Buuhoodna. Ilaa waa Buuhoodle. Buuhoodle waa meesha ugu weynaysa hortan ku quraacano, ku qadiyayno harsan soo maaha. Waxa weeyaan mushkiladda Riyaad ku jirtaan, Riyaad nala meereysanaysaan. Dad Soomaali necab baa tihiin Dhulbahantu. Anigu aqoonsanay oo dadkii dilay ra'iisul wasaarihii ugu horreysay, magaranaysaa, ugu horreysay ee dalka Soomaaliya iyadoo Soomaaliya nabada. Marka meel idinku joogtaan waxa min khanaasiir, meel fadara joogo. Marka waa in lala dagaalamo. Luqadda shaydaankaa taqaanaa, anaguna luqadda ibliiskan garanayna. Marka ibliis iyo shaydaan meel isku helaan, yaa sheego weligeed bay magaranaysaa, ibliiska guuleysta, ma garasta. Marka waxa weeyaan anagu waxaan u diyaar garoobnay waxa weeyaan xuduudaheena sugno. Beenna ii sheegi mayno. Maanta wada qaxoonti baa tihiin, waxaad waa naag joogtaan, raggiina iyo dumarkiina Hargeysaa tumantiin, weliba daanta Garxajis baa gurya laga karaystanana joogtaa. Marka anaka caqli noo dhuuqi maysaan, ma garata, guryahana noo joogi maysaan. Waa amba waa inaad ka baxdaan magaalooyinka iyo gobollada Somaliland ka baxdaan, amba si sharafa calanka tawxiidka laa ilaaha illa Maxamed soo aqoonsataan. Aan ahayn dee adar anagu waxaan nahay dad diyaar garoobay runta, ma garata. Waxaa nagu filan, waxaa igu filan reer Sanaagu baa igu filan yeelaso. Iskaba daa saaqa kale, dhinac kale saaqa iska dhig bes. Waxaan hubaa, aan hubnaa, aan hubaa, iska daa Garxajise, reerka keliya Habar Yoonisoo keliya baa igu filan bes. Isaaq marka dhinac la dhigo, Habar Yoonis hadda Sanaag laga tago, laga sii degaa reerka Muuse Ismaaciil waa taqaan wuxuu sameeyey meesha. Arsa. Waxa weeyaan iminka waxaad ugu soo duuli kari weydeen Habar Jeclo ama xuduudda usoo dhoofi weydeen. Dee annaka xadka ragga Habar Yoonis baa xadka jooga, tuulka xadka, magarat ma taranka jiidaysa ciidanaysa, ma naxo, ma qoslo, beerkuu madoobay, magarat. Marka waxa weeye anigu dagaal amba soo diyaargarooba, amba ha soo diyaargarooba.
Wax soo gaabadeen.
Anaku waxaanu aqoonsanay cadowga koowaad ee ummadda Soomaaliyeed, hadday Soomaaliya koonfur noqoto iyo hadday waqooyiga noqoto iyo hadday Puntland noqoto. Puntland ba maanta raaliga cadowga laakiin koowaad anigu
Anaa kaa sooreysaa horta muudka saaxiib. Anaa hadlay ninka.
Raalo raalo, jibi baad u tahay ninka lagu jawaabi karta. Anaga isaqaa Saciide no muuska galinaadeen.
Muud galba hooyada iyo Siciid Boose muud galba.
Muud galnayo dhadiga dhadigu lahay waxa qofkan muxuu aad war dee ugaas qolka kala haginaadeen.
Waa kaa soorey kaa su'aasha dhiibtay.
Wariyaa, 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 dheerayow, dheerayow, muurgal, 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 dheerayow.
Dhammaan dheeraya uu soo horreeyey, dheerayaa soo horreeyey.
Anaa soo horreeyey, laakiin Siciid anaa jawaabi karta inaadeen. Siciid waa isnaqaanaa.
Dheerayaa soo horreeyey ama ninka iidda ku dhow kaa soo horreeyey kaa ku joogaa.
Dheero Saciid, dheero, ida ida ida, Siciid anaa jawaabi.
Waa kuu daay saaxiib, hartini baa kugu daay ninka anaa u jawaabay.
Waa maasantahay.
Bal maaga ku heshiiye labadiina. Marka aragtay Siciid baa walataane, maaga miduu ku heshiiye dadkayga sas yaan igu noqonin, miduu qabso.
Waa kaan qayliyey. Horta soo dhowow, horta soo dhowow Siciid oo inaadeer. Horta ninku garanayaana qurbaa joogta, England baa joogta. Horta waa ku salaamayaan adeer. Facebookerna wada ahaan jirtay. Doodaada in adeerow dowladdii hore ee jilicsanee Somaliland baa ku jirtay. Ma laba Somaliland baa jirta? Anigu waa yaabanhaya. Ma Somaliland ma laba mise waa mid?
Muudka lagama soo bixi karo.
Ha, laga soo bixi muudka. Ma laba Somaliland baa jirta niyahow, mise hal Somaliland weeyaan? Isaaq ma laba mise waa mid? Warniyahow in adeer, anu weyn baanahay. Anugu hadalkayga sumad baan ku dhigtaa, waan calaamsadaa, qodobo la garanayo wax laga garan kara ku hadlay adeer. War anigu Somaliland 33 sano waxay soo dhisanaysaa ninkii qaawiye baan ahay niyahow. Somalilantii hore iyo tan haddeer joogta hadday jilicsan yihiinba in adeer wuxuu la dagaalameen nin Garxij sidaa tahay. T36 baa kugu qoran. Yaa ku baday inaad xitaa magacan yaa kuu sameeyey? Sumadda yaa kuu sameeyey? Soo aniga maaha. Ilesaana ciidan qaran bay ahaayeen, niman duulay ahaayeen, niman isidhex u duulay ahaayeen in adeere. Maalintii ugu horsay xabadda aan kugu riday miyaan T36 iyo yaa SB kala bixin? Miyaan jabhada noqon adigoo qaran ah oo Soomaaliya caalamka la dooda?
Midaan kuu toosiyo, midaan kuu toosiyo. Aan kuu toosiyo mid. Wuxuu ku yidhi taas isba, wuxuu ku yidhi dowladdii hore way jilicsaneed buu yidhi, laakiin wuxuu ku leeyahay marka nala ictiraafo, hub iyo saanad aanu helno, meesha waan soo qabanay. Hadalka ka daba raac.
Horta inaad eeg, anugu ka dambay ka hore waan ka daba tegayaa. Ugaas tawxiidkiisu gaarin dhex baa adigu noo tahay.
Aniga ma gaadhay, ma gaadho, ma gaadhay, waa anaa kuu toosinaya.
Edo, inanka hadal ma weydiiyaa?
Hay weydiinaan, raalliqo, hay weydiin, Hay weydiin.
Saad u weydiinaysaa? Naag baa saaran meesha.
Cid waxay weydiin karta ma jirta in adeer.
Lama weydiinayo, nin baa jooga.
Anugu Siciid saaxiib baa u nahay, laba siqaab baa u nahay, iyo daayal maadeerayaal wareedhe Siciid in adeer shalay tolkaasoo kuwii lahaa intay buurta fuleen, anigoo dowladdii Somaliland burburinaya oo saraakiishii ciidan rasaas la dhacaya, soo kuwii tolkaa ilahaa ma annagii hartiwalaawna soodigii lahaa maaha uu lahaa ninka la yidhahdo oo fureen, soo kii lahaa maaha annagii hartiwalaanu nahay oo mataanaanu nahay, weliba mataano baynu nahay. Goormaad iga hoos baxday in adeer? Goormaad xiniyaha aad igula kaftamaysid aad leedahay haddii la ixtiraafo waxaan samaynaya ixtiraaf in adeer? Nimanka la yidhaahdo, dalka la yidhaahdo, maaragtay, dalka la yidhaahdo Taiwan ba saddex dal baa la ictiraafay. Maxaa u soo kordhay? Mixniyaa kuu soo kordhaya? Haddii la ictiraafo mubaa lagu siinayaa. Xigmadda iyo aqoonta aad igula hadlaysid maanta, adigoo shalay intaad gacan libaax fuushay, Isaaq ka tagtay, Dir ka tagtay, lahaa hartibaan walaalaahay oo la dhashay oo aan mataana nahay, maanta qaabka aad iigu hanjabaysa ama aad iigu doodaysa maxay tahay? Riisanka aad u dhaliilaysa madaxweynaha hore aan qaawiyey aad leedahay tan maanta joogtay, tii hore jilicsanay iyo ta maantada maxay isdhaamaan? Caalamka inaad nuu qurbana waa noo soo waxaan ku nacay mataqaanaa dalka qurbaha ay joogaan iyo horumarka ka socda iyo aqoonta ka waxba kama faa'iidaystaan. Wallaahi bilaahi tallaahi, Soomaalida Yurub qurbaha joogta wallaahi waxay ka badowsan yihiin kuwa geela la jooga, ka badowsan yihiin. Tusaale, haddeer Siciid su-aashan weydiinaya waxay tahay: caalamka waxaa lagu qiimeeyaa dal markii la weerarayo imise sanuusan dagaal gelin, 10 sano, 30 sano, 40 sano, 50 sano haddii la yidhaahdo, waxaa lagu talagalaa ninka dalkaasi naf iyo maal iyo tigniko iyo hub iyo saanad nooc kasta inuu ka dhammaystiran yahay. 10 sano waxaa la yidhaahdaa ilaa 5 sana la dagaalamanaa, waxaasaa lagu qiimeeyaa. War waxaad inaadeer saddex isto kale soo dhisay baan qaawiyey inaadeer, waxaa saddex isto kale soo dhisay baan qaawiyey. Haddeer qoodhaa iyo xerada xinta Siciidow G36 baa kugu qoran. Haddaad aqoon iyo xigmad leedahay miyaad ku soo qoran lahayd waxaa? Waa maya. Waa kala qaban iyo Isaaq weeyaan, waa kala qaban iyo Door weeyaan, waa kala qaban Somaliland weeyaan. Beel baad isku baad ku qorday beel. Haye, adagoo beel ka socda, anoo qarankii qasadoo beel ka socda oo T36 oo ku soo qortay, sidaan ila doodi kartaa? Ma qalbadaa ku jaban? Miyaad xanuunsanaysaa? Magacaaga iyo afkaagu inaad hays waafaqeen. T36 inaadeer yaa waxa wey waa
Ama dee ama reer noqo ama qaran noqo.
Dee inaad haa inaad T36 magac ninka ugu yaala inaadeer waa reer, beel buu ku soo qortay. Wuxuuna rabaa inuu isagoo beela inuu qaran seekay dhigo. Inaadeer qarankii baan qaawiyey, adoo beela xaggaa joogtaa walaal? Miyaad xanuunsan tahay? Haddaan idila dagaalantidna deer jaacsheed baan kuu soo diray, 2 bilood dagaalamo baa tihiin. Aniga maxaa igu qoran? Marshal of SC Khaatumo, F Marshal of SC baa igu qoran. SSC, SSC waa waxay ka bilaabatay SSC Khaatumo weeyaan, waxay ka bilaabatay adigoo cuqdad ka qaba Isaaq dhexdiisa oo xanuunsan oo liita oo daciifa oo caloosha bugto, inaad aniga ila doodid inaad yar oo qarankaga qaawiyey oo qol soo fuushid oo weliba qurba jooga, xitaa wiil yaroo xitaa miyi joogoo askariyahoo tolkii xitaa reerkooda ay mushaar u diraan, xitaa haddaad ahaan wax dhan ahaan lahayd niyow, adoo Facebook ka hadli jiray oo Facebooker ahaa oon ku garanayo inaadeer cuqdada iyo nacaybka aad tolka u qabtid inaadeer. Soomaalida waxay tiraahdaa
Soo dhig laba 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 17 soo dhig abti.
Waa soo dhigaya, waxaa ka hadlay 15 watada soo dhigay aye.
Waxaa ka jirtay nin walaalkii geed igu jiraa geesi noqon waayo, nin gacanti uu lahaa goynayaa way gumudantaa. Anigo adiga walaalkaa soo kala dhamaadaniyo markaan ii kaalay, laakiin intaay sidan u qaawan tahay ee G36 kugu qoran tahay oo aad beel iyo qoys hoose ka hadlaysid, wallaahi bilaahi tallaahi waan kaa dhaasanaya. Kufurtu bilaah, maalintaad soo dagaalantidna aad xabad soo rididna, wallaahi bilaahi talaysaa qarankaagu qaban maantana kuu qaawinaya. Agarada aqoon iyo xigmad iyo xiniyaa TikTok lagu joogaaniyahow. Oday baa tahay, 80 jir baa tahay, cuqdadna waad qabtaay oo G36 baa kugu qoran. Waa beel SSB iyo waxa G labadooda. Anigu de waxaan aqaanaa ilmo yar oo mushaar ku doonaya oo TikTok laga caawiyo, qol soo furto, coins qaataan u qaana. Laakiin Garxajis iyo nimanka Habaryoonis ilaa hadday maanta taagan yihiin waree, hadday maanta taagan qurba joogtooda G ku soo qorteen, maxaad yeeli kartaa? War adii walaalkaa soo kala dhammaada, adii nimanka Habarawal soo kala dhammaada, adii nimanka Habar Jecla soo kala dhammaada. Markaana isku enkeen adee qarankii isku duuban oo G36 iyo B maxaa SSB iyo waxaan lahayn baqaawiye anigu oo sadoo beela xaggaa joogtaa adigu niyaaw? War anu hadalka Hadalka afgaabtada Sii daayay.
Way dhacda, way dhacda. Waa dhacda. Way dhacda, way dhacda. Siciidow, Siciidow, waxaad soo dhigaysaa 17 baad ka qaadaysaa, waxaad soo dhigaysaa 23, waa 60 mirir.
Siciido, aniga madiiday haddaba, aniga madiiday.
Inaad naga bax aba kan tuur hadleeniyo oo saacadda naci jiray ayada dhashay habri iyo waxuu yahay bisaaq naga aamus baastir baastir dhalay dadka anaga afgaranay anigiisu markan weligeed baa reer baa furaahayay cunibu kaga tegey. Dagaal kastoo ka dhacay Somalilandna reer baa haya furaheeda. Marka maanta iclaaminayna leena dagaal baanu diyaarin xarb magarat waa naga dhab. Waa taqaanaa si fiican, waad mahadsantahay. Aad ban waa i taqaanaa ciddaan hay, ciddan iyo sidaan hay, ideolojiyadii afkaartan aaminsanahay. Jabhadii ugu horeysa abuuray Somaliland ka mid ahay, family jabhad ka soo sameeyey faj.
Codka kor qaad, lagu maqli maayo, codka kor qaad.
Family jabhadna inaan ahay. Gacan Libaaxda annakaas kale annakaas soo sameynay, been baan ii soo sheeginay. Annaku Gacan Libaax cid kasta waan khiyaamayna, danteenan gaadhinay carsoma, danteenan gaadhinay, danteenna waan gaadhnay iminka magarat. Dowladdii horena waan ku ridnay, idinkana waan ii samayn, waan igii igu weynay.
Shaashada garaaca dee, waa lacag, shaashada garaaca way tuurayaa.
Xuduudaha Somaliland waxaa garatay soo maaha? Idinkana waan khiyaameynay, qoladii ka tagtay meeshana waan khiyaameynay. Bahalka la dhahaa shimbirta tukuhu waxa ugu yarna wuxuu cunaa hilib, waxa ugu badanna wuxuu cunaa wax kale, dhirtaas cunaa. Anigu wax kasta waan cunaa. 72 saaco markuu xilku Cabdiraxmaan Cirro ku guuleystay kursiga, wareegta waxa ka dhacay gobolka Sanaag, Ceergaabo. Guri kastaba waniga xaalufinay dadkiina rayidkiina ilaa haddaan xulufanayn oo asxaab nahay. Waad ogtay dee khiyaamadan kugu wadan kugu rogay kamaan kaa qaban lahayn 250 Dhulbahanta oo maanta jeelka Madheera igu xiran. Ogo inaan qof hay bilaa naxariisa uu beerkii madowya, adiguna ku sugi maayo. Dadka waan cunaa, next waad ku xigtaa. Xataa dadkii stateska, afar stateski, lix stateska iyo dadkay gubaadayey, diyaaradaha beeloodka usoo fariya Hargeysa duqeynayay. Waxaa tahay qofkii aan ogaa dowladda NCS xilligaas Soomaaliya ee magaalada dadka la dagaalanaya Somaliland shacabkeeda. Marka waxaad ii tahay maanta waxaad igu jirtaa godoon aan doonayo ama calan madow soo qaado, ama calan ISIS soo qaado, ama calan Shabaab soo qaado. Almaha meelmaheedu way dhow dhawaad dhiibkii dhowaatay. Waana ogtay si fiican in caqliyaddeena dujidana tahay dad. Maalintii anigu aan qabanayna inamadiina Dhulbahantay ee jooga meesha Hergaabo, idinku gobol iyo khuraafaad baad soo aaminteen inuu idinku Ceergaabo raalis maad heene. Meen baa la soo sheegay kii qadaadweynka Xasan Guurga ayaa ii soo sheegay inuu horta Ceergaabo tago soo qaata halka calanka taaga. Idinku Ceergaabo raalis ma heene, badraalis baad heene. Maanta idinkii baa laga xaalufiyey, laga eryaday. Maalintii Nvidia aan daawanayay gaarka anigu publica ee aan ka daawanayay inamadeenu ii soo duubay, anigu live u daawanayay, la soo diray khaaska ah. Heer waxaad gaadhay inamadeena.